Mashruuc loogu magacdaray Ugbaad oo ay fulinayso hay-adda Qaramada Midoobay ee FAO iyo dowladda Somaliland ayaa maanta lagu daafuray magaalada Hargeysa, iyada oo kulanka lagu daafurayeyna ay kasoo qayb galeen madaxa xafiiska hay-adda FAO ee Somaliland, Master Maxamed Nuur Roble, saraakiil sare oo ka tirsan hay-addaasi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdilaahi Cismaan Geeljire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdi Cali Mahdi, la taliyayaal iyo khubro kala duwan. Mashruucani oo muddo 4 sano ah soconaya waxaa si gaara ah iskaga kaashanaya hay-adda FAO, wasaaradda beeraha iyo deegaanka Somaliland, ee hay-adaha rayidka ah, Jaamacadda Burco iyo bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaanka Oodweyne, kaasi oo ay ujeedadiisu tahay in xal waara laga gaadho dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, kaasi oo wax weyn ka tari doona in bulshadu adkaysi u yeeshaan abaaraha. Madaxa hay-adda FAO ee Somaliland, Maxamed Nuur Rooble, iyo Cabdinaasir Cabdirasaaq Sheekh oo ah xidhiidhyaha mashruucani oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan Ugbaad iyo waxtarkiisa.
Ugbaad mashruuca la yidhaahdo ayaan maanta u fadhinaa. Waa mashruuc ku saabsan isbeddelka cimilada, xalinta isbeddelka cimilada si loo dhiso bulsho leh adkaysi dhanka beeraha, dhanka ka hortagga isbeddelka cimilada, wax soo saarka iyo maaragtay arrimaha xoolaha. Ujeeddadu maxay tahay mashruuca? Ujeedadiisu waa in dib loo soo nooleeyo wax soo saarka dhulka, lagana hortago nabaad guurka ama xaalufka ku dhacaya deegaanada, taas oo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada ee joogtada ah, si loo adkeeyo nolol maalmeedka bulshada, korna loo qaado u adkaysiga aafooyinka isbeddelka cimiladu ay keenaan, in la dayactiro ama wax laga qabto deegaanada xaalufay ama saxaroobay ee maaragtay abaaruhu ay baabi'iyeen, in bulshada loo helo goobiyoodyo maaragtay la isku halayn karo oo u adkaysan kara isbeddelka cimilada iyo abaaraha joogtada ah ee deegaanada Somaliland ka dhaca, inaan hormarino dhaqaalaha ama dhaqashada xoolaha iyo tacabka beeraha, in loo qaado awoodda iyo kobaca iyo garaadka bulshada si ay wax uga qabtaan ama u xaliyaan xaaladda isbeddelka cimilada. Sidaanu horey u sheegnay, isbeddelka cimilada keliya lagama qaban karo yacnaha in anagu aan FAO oo kale aanu keenno khubaro ama experts aan keenno. Waxaa lagu xallin karaa in bulshadu iyada lafteeda ay isku kaashadaan, gacmaha isqabsadaan, iyagoo ay xalka iyagu la yimaadaan, waayo bulshadeennu waa bulsho aada u strong ah oo aada u adag, iyagaana yaqaana wixii xal u ah deegaanadooda iyo dhibaatada ku dhacda bulshada.
Let me take you through this, why we are here, all here. Two things. One is the technical
Waxa uu sheegay in shirkan laba ujeeddo laga leeyahay oo kale ah inay kulmayaan guddida farsamo ee mashruuca Ugbaad, iyo talabaad oo ah ujeeddada guud ee mashruucan laga leeyahay oo ah inay soo bandhigno waxa la bixin karo islamarkaana la qaban karo, kaasoo aynu la kala kaashanayno wasaaradaha beeraha iyo deegaanka Somaliland, iyo sidoo kale mas-uuliyadda qofeed ee naga saaran caawinta dadka reer Somaliland.
And each and every person's role and how we can be able to support our community Somaliland there.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdilaahi Cismaan Geeljire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax ayaa iyaguna ka hadlay faa'iidooyinka uu mashruucani u leeyahay dalka Somaliland.
I am very happy this morning to participate or attend this crucial meeting about Ugbad project.
Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalka shirkan muhiimka ee ku saabsan mashruuca Ugbaad ee la xidhiidha isbeddelka cimilada oo saameyn ku yeeshay hanaanka wax soo saarka dalagga beeraha. Waxaana uu tilmaamay inay wasaarad ahaan aada u soo dhoweynayaan mashruucan la daahfuray, maadaama uu yahay mid wax ka taraya dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada ee ay ka midka yihiin roob yaraanta, dhulgo'a iyo jeexjeexyada dhulka, abaaraha soo noqnoqday iyo waxyaabaha kale oo dhan. Waxaan rajaynayaa in mashruucani wax ka tari doono isbeddelka ku yimid wax soo saarka bulshada beeralayda, sidoo kalena uu daawo u noqon doono maaraynta biyaha roobka iyo ka faa'iidaysigooda.
The Ugbad project, financed by the Green Climate Fund, is being implemented in Somaliland through a co-execution arrangement Between FAO and the government of Somaliland.
Waxa uu sheegay wasiirku in mashruuca Ugbaad oo uu maalgelinayo sanduuqa cimilada cagaaran in laga hirgeliyey Somaliland, iyadoo ay iska kaashanayaan hay'adda FAO iyo dowladda Somaliland oo ay wakiil ka yihiin wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasaaradda horumarinta beeraha. Ujeeddada mashruucuna waxa weeyaan in sare loo qaado xamilka loo yeelanayo isbeddelka cimilada, iyadoo dib loo soo celinayo dhulka nabaad guuray. Waxaana rajaynayaa in labada maalmood ee uu shirku socdo in laga shaqayn doono sidii loo diyaarin lahaa qorshe howleedka. Waxaanan mar labaad uga mahadnaqayaa hay'adda FAO iskaashiga ay la leedahay wasaaradda iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
I would also like to specifically thank FAO for working closely with us as a government and as ministries.
Sida ay wasiirka iyo hay'adda FAO sheegeen, mashruucani waxa uu xoogga saarayaa in dib loo dayactiro deegaanada xaalufay, kobcinta wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kaydinta biyaha iyo goobbiyoodyo shaqayn kara xilli walba, kobcinta awoodda iyo khibradda aqooneed ee bulshada si ay qaab cilmiyeysan ugu xalliyaan ugana hortagaan isbeddelka cimilada. Si natiijo fiican looga gaadho mashruucan fulintiisa, waxaa garhwadeen ka noqon doona bulshada, iyagoo oona si joogto ah ula kaashanaya khuburada ku shaqo leh, loona gaadho isku filaasho.